Waxaa magaalada Qardho si toosa uga socda gurmad ballaaran oo loogu gurmanayo dhammaanba dadkii ay waxyeeladu ka soo gaareen fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Goobaha ay ka kala yimaadeen gurmadyadan ballaaran waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo, Buurtinle, Garoowe, Boosaaso.
Gaalkacyo ayaa hadda soo gaarsiinay. Sida inay muuqata waa saddexdaa gaari. Waxay ka kooban yihiin raashin iyo gogol aan ugu talagalnay walaalaha Qardho. Waxaa socda aruurintii wejigii labaad ee ka socda degmada Gaalkacyo.
Waxaanu nahay maamulkii degmada Burtinle iyo shacabkii degmada Burtinle qeybo ka mid ah, annagoo ka soo jawaabayna codsigii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay oo ahaa in la fidiyo gurmad heer qaran ah ee Puntland. Annagoo taa ka duulayna, reer Burtinle waxay isku xilqaameen inay ka soo jawaabaan codsigii madaxweynaha iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho.
Adeegan yar oo dhiig joojinta ah oo aannu idinla wadaagnayna wuxuu ka kooban yahay shan shay. Mid waxa weeye waa biyo, midna waa baadkii la cunayey, midna waxa weeye gogol, midna waxa weeye maacuun, kan shanaadna waxa waaye 50 kiish oo saabuuna, maadaama meesha wasakhdii iyo biyihii ay isku fataheen. Shantaa aytan buu ka kooban yahay. Insha Allahu kuwa ka dambeeyana waad arki doontaan.
Waxaanu halkaan rabnay inaan ku wareejino 400 oo qoys raashin aan ugu talagalnay iyo gogoshii. Sidoo kaleeto waxaanu keenay isla saaka magaalada Qardho gaari wiish ah oo aan ugu talagalnay waxyaalaha gaadiidka meelaha ku dhacay ama waxyaalihii meelaha galay in loo isticmaalo. Isaguna isla saakaba shaqadii waa bilaabay oo guddiga qaybtii kale oo barnaamijkaas qaabilsaneyd baanu ku wareejinnay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa, ii sheeg muxuu ahaa, dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo wasiiradaba shaqada wanaagsan oo waajib gudashada ah ee ka wadaan magaalada Qardhana waa bogaadinayaa.
Waxaa iyaguna waxbixiyey shirkado iyo shakhsiyaad iyaguna ku deeqay hantidooda oo iyaguna soo gaarsiiyey magaalada Qardho. Dowladda federaalka oo ku deeqday lacag 1 milyan ah oo dollar. Gurmadka ayaa si toosa uga socda magaalada Qardho, waxaana ka faa'iidaysanaya dadkii loogu talagalay. Waxaa iyaguna jidka ku soo jira, sida la sheegayo, gobollo kaleeto oo ka mida gobollada dadka Soomaalidu ay degaan oo iyaguna gurmad ballaaran u soo wada magaalada Qardho. Haddaba dadka ka faa'iidaysanaya gurmadyada kala gedisan ee magaalada Qardho, dhibaatada ka dhacday magaaladan waxaa loo qaybin karaa afar fays. Dad waxay ahaayeen kuwii ku geeriyooday magaaladan Qardho, dadna waxay ahaayeen dadkii ay kala tageen baabuur aada u tiro badan, dadna waxay ahaayeen bakhaaradii magaalada Qardho oo iyaguna dhammaan waxay ay haysteen kala tageen. Sidoo kaleeto waxaa qaybta afraad laga oo la odhan karaa dhibaata soo gaartay dadkii ay biyuhu guryahooda ugu galeen, islamarkaana ay raashinkii iyo furaashyadii ay ku seexan jireen kala tageen. Lama oga sida faysaska loo kala qaybiyey ama dadka loo kala horumarin doono, balse hadda waxaa ka muuqata in la quudinayo dadka. Waxaa iyaguna si toosa u shaqaynaya guddiyo kala duwan oo ay magcowday dowladda Puntland iyo maamulka gobolka iyo degmada magaalada Qardho. Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Saab TV, magaalada Qardho.